Cabduqaadir Ciise waa wariye Soomaaliyeed. Haddaa Soomaalita muuqaalkaa sheergaray, dadka qabiilka wada, dadka qabyaalada wada, dadka qarannimada iyo soomaalinimada diidan gaarsii. Caawa waa Baabacatooshara oo u doodaya xaquuqda wariyayaasha Soomaaliyeed. Cabduqaadir Ciise waa wariye qaranka Soomaaliya u adeego, waa wariye dadka Soomaaliya laga rabo in ay ilaashadaan. Qof walbo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa leeyahay sheergaray, like garay, saaxiibadaada gaarsii, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose comment. Maalmahan waxaa daawanaya baraha bulshada, waxaa socoto sheeko qabiil laisku kicinaayo oo Habar Gidir iyo Abgaal laisku diraayo. Marka wariyayaasha Soomaaliyeed waxaa loo baahanya dadka Soomaaliya, wariyayaasha Cabduqaadir Ciise oo kale ah, dadka Soomaali inay ku faanaan, inay ilaalsadaan muwaadiniinta Soomaaliya. Warwariyaha halaga leexdo, warwariyaha hala xaqdhooro. Horaa waxaa loo yiri, war ninkii helaa tala wacan hele. Dadka Soomaaliyeed qabiil inay isku dilaan, qoloqolo inay isku dilaan, qabyaalad inay isku dilaan, waxaasi mar hore ayaa laga gudbay. Wariyahan waa wariye qaran, waa wariye Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliyeed waa xur. Qofka Soomaaliyeed ee qaranka u taagan inuu difaaci iyo soomaalinimada waxaa nagala rabaa inaan ku faano, inaan ilaalsano. Waxaa arkaya dad isku diraayo Habargidir iyo Abgaal. Waxaa leeyahay dadkaas dad baa qabyaalad wado, dad baa Soomaali isku dirayo, dad baa le 91-dii ayaa loo noqonaya. Aniga waxaa leeyahay kan qabiilka ku faanayo Soomaali ma ahan, kan qabyaalada wada Soomaali ma ahan, kan baddeena iyo berigeena iyo dadkeena inaa ilaalsano diidan Soomaali ma ahan. Waayo maxaa yeelay maanta dhiig Soomaaliyeed haddii uu kugu jiro, waxaa loo baahaya dalkaaga, baddaada iyo berigaada iyo dadkaaga inaa u dhiman karto. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, qof walba oo intaasi aan wadin calaamadahaasi Soomaali ma noqon karo. Waxaan leeyahay wariyaha halaga leexdo, wariyaha hala taageero, wariyaha hala dhiirigeliyo. Cabdulqaadir Ciise wariye ka wanaagsan aniga ma arkin, waa wariye Soomaaliyeed. Aniga waxaa ku jiri bahda wariyayaasha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka marka qabyaalada wado, qabiilka wado, qabiilka isku diraayo, dadka qoorta isku gelinayo, 91 iyo balaayo iyo qarab ka shaqaynayo, dowladda Soomaaliyeed waa in la taageeraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, madaxweyne kale ha noqdo, dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waa in qofkii hu adeegayo la taageera.